إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. يقول الله تبارك وتعالى: وجاءت سكرة الموت بالحق ذلك ما كنت منه تحيد. Ilaah wuxuu leeyahay waxaa yimi sakratu lmowt, mowdkiibaa wuxuu la yimaaday xanuunkiisii, sakaraadkii ayuu la imaaday asoo xaq ah, mowdkii oo dhab ah. Kaana bin aadamu waa wax adigaad ka weecan jirtay, waa waxaad ka carari jirtay. Maanta bal cid haddii la dhaho waa dhimanaysaa yaa ogol? Ma jirto weeyaan. Haddii lagu dhaho caawaa dhimanaysaa, ma ogolaanaysaa? Wallaahi maya. Qof walba inuu dhinto ma jeclo, laakiin maalintii ay kuu timaado ma jeceshahay? Cid ku weydiinaysa ma jirto. Koobkaasi waad ka cabi doontaa, mowdka waad ka cabi doontaa, waadna dhiman doontaa. Gabadhii malakulmowd ayaa u imaaday. Markaase gabadhii waxay leedahay: macquul miya inaan dhinto? Macquul maahan inaan dhinto, aniga weli waan yarahay, mowdka aniga waan ku yarahay, aniga 24 sano bes ayaan jiraa. Waxaan aniga aan ku riyoonayo oo malakul mowd iyo waxaan waa riyo ee wax maaragtay jiro maahan. Dabiibad baa ii imaan doonto, dhakhtarad ayaa imaan, wayna i daaweyn doontaa. Markaasay waxay ku leedahay dadkii koobiyaha oo qofna mu ii jawaabo iyo aabo may maqlaysaan miya? Qof baa markaas uu leeyahay asmacuki, cid kaloo ku maqlaysana ma jirto buu yidhi. Anta ayna anta, adiga miyaa, xaggeed joogtaa? Waxay tidhi: ma adiga xaggeed joogtaa oo xaggeed iga joogtaa? Markaasuu wuxuu yidhi: aniga waxaan ahay kii la ii kaa soo diray. Haa, qofkii oo maaragtay la ii diray ayaa tahay adiga. Haa, anigi shaydaan ayaan ahay, cabsi walba cabsi walba ayaan kuula imi. Haa, anigi shaydaan ayaan ahay buu yidhi. Markaasaa gabadhii waxay tidhi: acuudu billaahi minka, Ilaahay baan kaa magan galay, waxaan aad sheegaysid maxaa waaye? Haa, waxaan aad sheegaysid maxaa waaye, ayay tidhi. Haa, waxaan aad sheegaysid maxaa waaye? Ilaahay ayaan kaa magan galay. Haa, aniga maad ila kaftamaysaa? Markaasa waxay tidhi: waxaan waxaa weeyaan waa riyo, waana ka ficnaan doona. Acuudu billaah, acuudu billah bay tidhi. Shankii markaas wuxuu yidhi: hadda miya, hadda maad leedahay acuudu billaah? Oo horey maxaad u xasuusan waysay? Oo xayaataadii iyo noloshaadii hore maxaad u xasuusan waysay? Oo maxaad u xasuusan waysay markaad meelaha dheesha iyo meelaha ciyaarka iyo meelaha maaragtay baashaalka aad joogtay? Acuudu billaahi maxaad u xasuusan waysay? Oo hadda sakaraatulmowt markuu kuu yimi miyaad leedahay acuudu billaah? Adigoo sakaraatulmowt ku jirto miyaad leedahay acuudu billaah? Haa, waxay markaas wuxuu yidhi: ceeb badana gabarey, waad ceebaysan tahay buu uu ku yidhi shaydaankii. Gabadh waxay tidhi: mowd ah shaydaanu maxaad ii sheegaysaa? Mowd maad sheegaysaa adiga? Ani weli waan yarahay, ma dhimanaaye. Markaasaa wuxuu yidhi shaydaankii: oo ilaa iyo goormee uu mowdku uu garanayaa qof yar iyo qof weyn? Shaydaan ayaa wuxuu ku yidhi gabadhii: ilaa iyo goorme oo malakul mowd uu kala bartay qof weyn iyo qof yar? Malakul mowd ma kala garanayo inaad yar tahay, inaad weyn tahay, sanadkaada wuxuu ka raban ma lahan. Mowdku ma kala garanayo ilaa waktigaada mooye. Ilaahay hadduu dhaho subxaanahu wa tacaala kasoo bixiya nafta ama malakul mowd kasoo bixi, bas naftaaduu kaa bixinayaa. Xataa idaa jaa faidaa jaa ajaluhum laa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun. Waktigooda markuu yimaado oo malagulmowd looga talagalay uu nafta ka qaadayo, waktigooda haddii la gaaro oo Alla leeyahay tabaaraka wa tacaala, aajaashooda haddii ay timaado, saacad dib la dhigi maayo, saacadna laga hormarin maayo. Markaasuu shaydaankii gabadhii wuxuu ku yidhi: haddaan kaa raaxaysanayaa, aniga haddaan raaxaysani, waan dhammaystay muhiimadaydii.
Aniga muhiimaddaydii waan dhamaystay. Gabadhi waxay ku tiri, muhiimad ah, muhiimaddaadi maxay tahay? Muhiimaddaad sheegaysid maxaa weeye? Markaas wuxuu yidhi, waa muhiimaddii laga bilaabo maalinta Ilaahay oo Aadam abuuray, muhiimaddii aan haye weeyaan. Waa maalintaan ku dhaartay Ilaahay aan ku yidhi, aniga waan dhumin doonaa addoomahaadi dhan ilaa dadka wanaagsan oo Ilaahay ka cabsanaya mooye, dadka wanaagsan mooye. Dadkana laba qayb ayaan u qaybiyey, kuwa ciyaarahayo oo baashaalahayo iyo kuwa shaydaan saaxiibo la ah ayaan ka dhigay, buu yidhi. Gabadhi waxay tiri, way xaka, war hooge shaydaanow, hadalkaanaad ii sheegaysid maxay tahay? Markaasu wuxuu yidhi, oo hadalka ma kugu cusuba yahay gabadhe? Shaydaankii gabadhii wuxuu ku yidhi, ma hadal kugu cusubbaa? Wuxuu yidhi, iga raali noqo, qalad baan kaa galaye, lianna aniga ayaa ku baray sida loo dhageysto heesaha ayaan ku baray, iyo xaaraan walbo sida loo sameeyo ayaan gabaryahay ku baray. Gabadhii waxay tihi, acuudu billaahi minka, Ilaahay baan kaa magan galay, Ilaahay baan kaa magan galay, aniga Ilaahay xisbigiisa ayaan ahay, bay tiri gabadhii. Ana min xisbi illaah, aniga waxaan ahay Ilaahay xisbigiisa iyo kooxdiisa ayaan ahay. Aniga inta fara badan oo gabdhaha ama gabdho fara badan baan ka fiicanahay, bay tiri. Ana afdalu min hayri, aniga gabdho kale oo aniga khayrkayga ayaan ka fiicanahay, ay tiri gabadhii. Markaasu wuxuu yidhi shaydaankii, allah, hadalkaani aad ku hadlaysid gabadhay qurux badana. Gabadhii malakulmowd ayaa sii jiidayo, naftii way kasii baxaysaa, lugihii baa laga sii jiidaya. Shaydaankii wuxuu ku yidhi, allah, hadalkan aad ku hadlaysid, allah qurux badana, imisaadado adigoo adiga kula mida ayaan hadalkan oo kale aan baray. Fiiri, buu yidhi, dadka jahanamada dabaqada afraad joogo waxay leeyihiin, buu yidhi, anagaa ka fiican dadka naga hooseeyey, anagaa ka fiican dadka naga hooseeyo. Ogowhay, dhammaantooda naar bay ku jiraane, dhammaantooda naar bay ku jiraan. Kuwa dabaqa afraad oo naarta jooga bay waxay leeyihiin, kuwii ka hooseeyey bay ku leeyihiin, annagaa ninka fiican, annaga naarta meelaha kore baan joognaa, idinka hoos baad joogtaan. Wuxuu yidhi shaydaankii gabadhii uu ku leeyahay, adiga kulama rabo inaad naar keliya gashid, ee waxaan kula rabaa naarta darakal asfal, meesha ugu hooseyso inaad gashid baad gabadhay kaa rabaa. Haa, saas ayaan kaa rabaa. Wuxuu yidhi shaydaankii gabadhii uu ku yidhi, gabar yahay, qofka hadduu lumo, lumidda mid dhow iyo mid fog ma kala lahan. Haa, lumidda mid dhow iyo mid fog ma kala lahan, kulli way isku wada mid. Qofka dhumay, yacni qof ma aragtay naar galay, ma kala fiicno weeye. Dadka hadday naar galaan ma kala fiicno weeye. Gabadhii waxay ku tiri, aniga muslim ayaan ahay, dembigaygana wuu yaryahay, ani dembi ma lihi, ani muslimad ayaan ahay, bay tiri gabadhii, ani dembigaygu wuu yaryahay, bay tiri. Markaasuu wuxuu yidhi, alla, gabadhan oo qurux badanay, dembiyaashaadu aad iyo aad bay u weyn yihiin, buu shaydaankii ku yidhi. Aniga oo shaydaanka ah ayaa dembiga yareyn jiray. Ha, anigoo shaydaan baa waxaan ku dhihi jiray, dembi maadba gelinba, indhahaadii baan ku yareyn jirayoo dembi weyn haddaa gashid, xataa haddaad zinaysatid, alla dembi maad gelin, waa ka tuubi keenaysaa, wax dhiba ma lahan ayaan ku dhihi jiray gabar yahay. Aniga ayaa waxaan ka dhigi jiray dembiga aad gashid mid aan aadan u aabiyeelin ayaan ka dhigi jiray, anaa kuu qurxin jiray. Haa, fazayana lahum ashaytaanu acmaalahum, shaydaankiibaa wuxuu u qurxiyey camaladoodii, wixii xuma ay samaynayeen buu shaydaan u qurxiyey. Fahuwa waliyuhum, asagaa hogaamiyahooda ah dadkaasi. Alyawma, maanta qiyaamaha ayaa yani, fahuwa waliyuhum alyawm, maanta adduunka la joogo shaydaan ayaa idinka idin hogaaminayo. Walahum, waxaad leedihiin qiyaamaha markii la imaado, cadaabun aliimun, cadaab daran baad leedihiin. Shaydaankii gabadhii wuxuu ku yidhi, aniga xoog maan kugu wadanin gabadhay, xoogna maan kugu lahayn, laakiin waan kuu yeedhay. Waxaan ku yidhi, gabaryahay, zinayso, waad iska zinaysatay. Waxaan ku yidhi, gabaryahay, dharka iska dhig oo xijaabkaada dhaaf, waadna dhaaftay. Waxaan ku yidhi, gabaryahay, xumaan sameey, waad samaysay. Anigu waan kuu yeedhay bisa, adigana waad ogolaatayoo waad iraacday. Aniga xaaraanta dhan ayaan kuu qurxiyey, xaaraanta dhan ayaan kuu qurxiyey, ayuu shaydaankii ku leeyahay gabadhii. Mathalan wuxuu yidhi, haddaan mithaal kuusoo qaado gabar yahay, haddaan mithaal kuusoo qaado, buu yidhi, ninka dabiibka ah ama takhtarka wuxuu daaweeyaa dadka. Ha, dadka ayuu daaweeyaa. Gabadha maaragtay madrasada ama madrasada, yani macalimadaana dadkiiba madrasada bartaa. Qof walba shaquu leeyahay. Kan dabiibka ama kan takhtarka wax buu dadka ka daaweeyaa, tan maaragtay macalimada dadkiibay wax bartaa. Anigana shaqo baan leeyahay, buu ku yidhi gabadhii. Gabar yahay, shaqadeedu waxaa weeyaan dadka ayaan xaaraanta u qurxiyaa, dadka ayaan xaaraanta u qurxiyaa bani aadamka ayaan xaaraanta u qurxiyaa. Ani shaqadayda maalinta bani aadam lasoo bilaabay ilaa iyo maanta aan kula taaganahay gabar yahay, muhiimadayda iyo shaqadaydu waxay tahay dadka inaan u qurxiyo, dadka inaan u qurxiyo oo shay yacni aan xumaanta u qurxiyo. Adiga waan ku hididiilin jiray, haa, hididiil dheer ayaan qalbigaada geliyey. Waxaad dhihi jirtay waa noolaan doonaa, camalada aad qabanaysidna waan ku hilmaamsiin jiray. Aniga ayaa walba ku hilmaamiyey, maanta Ilaahay aad ka gashay waan ku hilmaamsiiyey. Towbad walba adiga aad towbakeen rabtid aniga ayaa ku dhaafiyey. Markaad towbakeen rabtid waxaan ku dhihi jiray maan waad yar tahay, haa, 10 sanaa jirta, 10 jirta, 18 sanaa jirta, 20 baa jirta, 40 markaad gaartid baa tooba keenaysaa ayaan ku dhihi jiray. Haa, unsiiki waan ku hilmaamsiin jiray. Ajcalu tusawifiina fi kulli tawba, toobad walba aad tooba keenaysidna waan ku dhaafin jiray. Ina adiga aad dhaaftid oo aad maaragtay iska ciyaartid ayaan adiga kaa dhigi jiray gabar yahay. Haa, wuxuu ku yidhi gabadhii, adiga gabar yahay jannada hal mar baad janno dooni jirtay, hal salaadoo dukatid iyo hal maaragtay hal maroo xijaab xiratid iyo hal maro oo maaragtay khayr ka samaysid baa janno ku dooni jirtay. Anigana 1000 jeer ayaa waxaan ku dalbi jiray oo waxaan kula dooni jiray naarta. Aniga 1000 jeer ayaa naarta kula rabaa, adiga hal jeer baan waxaa rabtaa jannada, hal mar baad ku fikirtaa janno inaad gashid. Anigana waxaan fikiraa 1000 jeer baan fikiraa inaad naar gashid. 1000 shay iyo 1000 walax ayaan kaa dhigaa inaad samaysid oo aad qabatid oo maaragtay macaasiya oo maaragtay xaaraana inaad naarta ku gashid. Allah jala wacala wuxuu leeyahay laamla'anna jahannama min aljinnati waannaasi ajmaciin. Waan buuxin doonaa oo waan buuxin doonaa jahannamada jinniga iyo bani aadamka ayaan buuxin doonaa, waa kuwooda camal xun la imaado weeyaane. Wuxuu yidhi aniga dembigayga gabar yahay maahan inaan ku xumeeyo oo adiga aan ku kaa dhigo gabar xumaan samayso mooye. Haa, ayuu ku yidhi, shallaydadana waxba kaama tarayso inaad shallayso oo salaad ku dhaaftay iyo ma aragtay aan khayrka ku dhaafay inaad ka shallaysid shaqadayda maaha. Wuxuu yidhi anigaa kaa dhigi jiray salaada inaad dibdhigtid, aniga ayaa kugu samayn jiray inaad salaada waqtigeeda dhaafisid, aniga ayaa kugu samayn jiray inaad salaadii hilmaamtid, aniga ayaa ku samayn jiray salaada inaadba ka tagtid, aniga ayaa ma aragtay xumaantaa dhan kula rabay ilaa qalbigaada uu dhinto. Gabar yahay qalbigaada wuu dhintay buu shaydaankii gabadhii ku yidhi. Nabigeennana wuxuu leeyahay sala allahu calayh wasalam, gabadhii buu xasuusinayaa shaydaankii, war shaydaan wuu cilmi badan yahay. Markaasuu gabadhii wuxuu ku leeyahay ina alcahda bayna almuslimi waalkaafiri alsalaa, war ballanka ka dhexeeya dadka muslimiinta iyo kuwa gaalada waa salaada. Faman tarakaha, qofkii salaadii ka tagaana, faqad kafara, wuu kufriyey. Gabaryahay adigana Ilaahay baad ku kufrisay buu ku yidhi. Gabadhii shaydaankii bay ku qaylisay, waxay tiri ayadoo naftii kasii bixi rabto, lacnatullahi calayka, lacnatullahi calayka, Ilaahay lacnad ha kugu ridee. Wahal laka gayra haada cindii, wax kale maad ii haysaa, ani dembiga aan gale ma jirtee, dembi kale maad igu og tahay? Shaydaankii wuxuu yidhi haa, dembi kaloo aada u weyn oo khatara baa gashay, ha, dembi kale oo khatar baa gashay buu ku yidhi gabadhii. Haa, waana waa midda ugu daran buu yidhi. Markaas gabadhii wuxuu ku yidhi sug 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 sug, haa, sug buu ku yidhi gabar yahay. Qutila alinsaanu ma akfara, alla bani aadanka hala nacladee, bani aadanka ha hoogee, bani aadam maxaa ka daran oo Ilaahay kufrin badan subxaanahu wa tacaala. Bani aadamku Ilaahay buu ku kufri badan yahay subxaanahu wa tacaala. Nacam. Markaasu wuxuu ku yidhi gabadhii, gabar yahay buu ku yidhi, haa, waxaad dhiman doontaa buu ku yidhi gabadhii, lianna malakulmowt naftii buu kasii qaadi rabaaye. Wuxuu ku yidhi gabar yahay waxaad dhiman doontaa adigoo buuggaaday ku qoran yihiin inaad zaaniyad tahay, inaad gabar zinaysatay aad tahay, ayaday ku qoran tahay baad dhimanaysaa buu yidhi. Weliba 100 jeer inaad zinaysatay, 100 jeer inaad zinaysatay ayadoo ku qoran ayaad gabar yahay dhiman doontaa buu shaydaankii ku yidhi. Markaase waxay tiri gabadhii, waan iska dhaafay inaan zinaystee, weligay nin lama kulmin, weligay nin lama kulmin. Daacad bay ka tahay ogow gabadhii, daacad bay ka tahay, run bay ka tahay. Waxay tiri anin ninba maan la kulmin. Shaydaankii wuu ka ogolaaday, wuxuu yidhi saxiix, waa run, waa run, laakiinse waxaad bixi jirtay buu yidhi gabar yahay oo bannaankii aad aadi jirtay Maalinta iyo maalinta iyo maalintaa suuqii aad aaday xasuuso buu yidhi, adigoo cadaraysan, adigoo iscadaraysay, cadar adigoo maaragtay soo marsatay ayaa maalinta iyo maalinta iyo maalinta baa magaaladii aad imaadee buu yidhi. Cadar haddana maaragtay qurux badan oo lacag badan aad ka soo bixisay. Waxay tidhi, haa, waxaas maxaa ka macnaa? Gabadhi waxay tidhi, maxaa ka macnaa cadar lee marsade, maxaa ka macnaa? Aniga maxaa yeelay yani waan is udkeynaye, ha waxaa weeyaan yani magaaladaan iska dhicinaye, waxaas maxaa ka macnaa? Gabadhii bay aa dhahday. Shaydaankii wuxuu ku yidhi, Allahu akbar, waxaa uriyey, ha wuxuu yidhi waxaa uriyey oo maaragtay barafuunkaadii kaa uriyey hebel oo Maxameda, hebel oo Aadana, hebel oo Cabdiraxmaana, hebel oo maaragtay Yuusufa, hebel oo maaragtay Ciise ah, hebel iyo hebel iyo hebel baa uriyeen. Ha barafuunkaadii bay uriyeen. Sooma ogid uu ku yidhi asoo xasuusinaya gabadhii, sooma ogid gabadhi yahay? Shaydaan baa gabadhii cilmi siinayo. Allah, gabadhiina naftay kasii baxayso, gabadhii naftaa kasii baxayso. Wuxuu ku yidhi, oo sooma ogid gabar yahay nabigaada inuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, gabar ma jirto banaanka usoo baxdo ayadoo cadar marsatay, dadkuna ay cadarkii ay ka uriyaan, ilaa gabadhaasi waa dhilo. Rasuulku wuxuu yidhi gabadhaasi dhilo weeye. Rasuulkoo dhahay, soo maada maqlin buu ku yidhi shaydaankii gabadhii. Waxay ku tiri ayadoo maaragtay madax adkaanayso, oo cadar ley waaye, muxuu dhibaayaa, muxuu dhibaayaa? Markaasa wuxuu yidhi shaydaankii, wataxsabuunahu hayinan wa huwa cinda Allahi cadiim. Adigu waad yaraysanaysaa, agtaada way ka yar tahay gabaryahay, laakiin Ilaahay agtiisa wuu weyn yahay dembiga aad samaysay, dembigaad aad samaysay Ilaahay agtiisa aad ayuu u weyn yahay. Wuxuu ku yidhi shaydaankii gabadhii haddana wuxuu ku yidhi, ma og tahay gabaryahay wax kala ayaa jiro, wax intaa kasii ziyaadsan ayaa jiro. Gabadhii waxay tidhi, maxaa intaa ka badan? Ha maxaa intaa wax ka weyn oo kale aad haysid maxay tahay? Intaasaaba iigu filane. Wuxuu yidhi shaydaankii, maya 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 maya, halahaasi ma kugu filno, halahaasi wax kugu filan mahaye. Aniga waxaan raba ma raba uu yidhi shaydaankii inaad jahanamo bis aad geshid ma rabi uu yidhi, bal waxaa raba uu yidhi inaad dabaqyada ugu hooseyso jahanamo inaad geshid baan rabaa. Shaydaankii gabadhii ku yidhi, dabaqyada ugu hooseeyo jahanamo inaad geshid baan rabaa. Gabadhii waxay tiri shaydaankii ku tiri, lacnat Allahi calayka, lacnat Allahi calayka. Ogow naftii xabadkii bay soo gaartay gabadhii, naftii way kasii siimaysaa, naftii way kasii baxaysaa, xabadkii ayay sii maraysaa. Markaasay gabadhii waxay ku tiri, Allah shaydaan yahow, Allah adiga xasiidsanidaa, Allah bani aadamka maxaad u xasdaysaa, maxaad bani aadamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga fogeynaysaa? Haa, maxaa kaloo aan sameeyey shaydaan yahow, bal ii sheeg bay ku tiri gabadhii. Gabadhii waxay shaydaankii ay ku tiri, bal maxaan kaloon sameeyey oo ii sheeg bay ku tiri. Markaasuu shaydaankii gabadhii wuxuu ku yidhi nafta kasii baxayso, adiga waxaa gabar yahay dushaada saaran hebel dembigiisa, hebel dembigiisa, hebel dembigiisa, iyo hebel iyo hebel iyo hebel, dadkaasoo dhan dembiyadooda adiga ayaa dushaadi ah, iyo waraaqo dhaadheer oo qoran oo hebellaa iyo dad badan ay ku qoran yihiin, kuwaa dhan dembigooda dushaadi weeye. Gabadhii waxay tiri, ben baad sheegtay. Shaydaankii waxay ku tiri, ben ayaad sheegaysaa, aniga waxaad sheegaysid dadkaa aad tirinaysid maba aqaaniba, dadka aad tirinaysid aniga ma aqaani, weligeyna ma arag. Ha sideen dembigooda u xambaari karaa? Dembigooda sidee u xambaari karaa dad aan garanaynin? Markaasuu wuxuu yidhi shaydaankii, macquul ah, ha Allah adiga darada gabaryey, hilmaamkaada darana, Allah maxaad sidaa dha wax u hilmaamaysaa uu ku yidhi shaydaankii gabadhii. Muxuu ku yidhi gabadhii soo xasuusinaya shaydaankii, gabadhii ma xasuusataa maalinta iyo maalinta iyo maalinta, ma xasuusataa oo aad baxday adigoo wadatay dhar aad iyo aad u cariiri ah, dhar kugu dhegan ayaad wadatay? Ha ma xasuusataa maalintii aad wadatay dhar cariiri ah aad iyo aad kugu dhegan aad wadatay? Haa, adigoo qaawan ayaad baxday, adigoo qaawanaad baxday oo dharkii kugu dhegan yahay. Maalintaasi ayaa gabaryahay waxaa kugu dhacay Ilaahay lacnadiisaa kugu dhacday. Ha maalintaas Ilaahay lacnadiisa ayaa kugu dhacday. Subxaana Allah.
Cajab weeye. Ilaahay lacnadiisa waxay kaaga dhacday xagga cirka iyo midda dhulka. Ha, hebel ayaad fitnaysay, hebel ayaad fitnaysay oo Ilaahay addoomihiisa, hebel iyo hebel iyo hebel ayaad fitno ku riday. Hebel oo mar dhow soo tooba keenana, asagna toobadiis baa ka hadlaysay. Ha, toobada hebel ayaad ka hadlaysay. Qof maalin dhowey soo tooba keenay, Ilaahay u soo noqday, dembiyada ka tooba keenay, adiga markuu ku arkay qofkaasi adiga markuu ku arkay, asagana dembi ayuu sameeyey, towbadiisi ayaad ka hadlaysay gabaryahey. Ha, dabcan dadkaasi dhan dembiyadooda dushaada ayay saaran yihiin. Adiga waad fududaysanaysaa, wax yar baad ka dhigaysaa, laakiinse dembiyadaasi aad bay u weyn yihiin. Wataxsabuunahu hayinan wa huwa cinda Allahi cadiim. Adigoo dhar khafiifa wadatid, haddaad banaanka u baxdid, waxaad u aragtaa yacni in heergaar iyo ay tahay, maaragtay, dadka inay ilbax inay tahay. Ha, inaad ilbaxday baad u malaynaysaa, waxaad u malaynaysaa inay waxaan yihiin wax iska macno lahayn, laakiin wataxsabuunahu hayinan wa huwa cinda Allahi cadiim. Ilahay agtiisu way ka weyn tahay. Dad badan ayaa kugu fitnoobaya, dad badan ayaad maaragtay toobadooda ka hadlaysay, dad badan ayaa dembi aad gelisay. Wuxuu ku yidhi shaydaankii gabadhii, Allah Ilaahay xisaabtiisu darana, adigu ku xisaabin doono. Allah waa sii dhimanaysaa, ma ujeedaa? Naftaada hadda waxay soo gaartay dhuunta, waa sii baxaysaa, ma ujeedaa? Ilaahay xisaabtiisi darana uu ku xisaabin doono, oo gabadhii ku yidhi. Markaas wuxuu ku yidhi gabadhii, shaydaankii baa ku dhahayo, adiga waxaad tahay gabaryahay dab aan aniga shiday. Gabaryahay, adiga waxaad tahay dab aan isticmaalay oo Ilaahay addoomihiisii aan u isticmaalay. Jirkaadan quruxda badan ayaan isticmaalay. Intaa ismarmariso, maxaa la dhihi jiray, wax walba border iyo balaayo iyo waxaa ismarmariso ayaan ku dhihi jiray banaanka u bax, hebel horumar, hebel istus, hebel indhow jibi, hebel gacan ku qabso, hebel saan samey baan ku dhihi jiray. Dab ayaad ahayd aniga aan shiday, waxaad ahayd waran aniga aan tuuray baad ahayd. Adiga waran baad tahay, cid aan rabay ayaan kugu tuuri jiray, hebel baan kugu kor ridi jiray, hebelna inaad dhunkato ayaan samayn jiray, hebelna inaad la seexato baan samayn jiray. Waxaan kugu asiibi jiray addoomaha Ilaahay mid aan rabo ayaan kugu asiibi jiray. Gabaryahay, waxaad ahayd silaax iyo hub aan isticmaali jiray baad ahayd, buu shaydaankii gabadhii ku dhahaya. Laa ilaaha ila Allah. Gabadhii markaasay waxay tidhi, maya, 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 anigu waan ashhaadanayaa, anigu waan ashhaadanayaa, shahaadi baan ku dhimanayaa. Allah, Allah, Allah. Naftaa kasii baxayso, nafta dhuuntii bay sii maraysaa. Shaydaankii bay ku leedahay, aniga waan ashhaadanayaa, laga yaabaa inaan ku dhinto shahaado, laa ilaaha ila Allah ayaan dhahayaa. Markaasuu shaydaankii gabadhii wuxuu ku yidhi, aayad qur'aana buu u akhriyay shaydaan, Allah wuu kaa cilmi badan yahay. Shaydaankii gabadhii wuxuu ku yidhi, xataa idaa jaa axadahum almowtu qaala rabbi irjicuun. Gabaryahay, oohin mooye waxaad xasuusan kartid kale ma lahan. Laa ilaaha ila Allah iska dhaafe, wax kale ma xasuusan doontid buu yidhi. Waxaad xasuusanaysaa oo dhehaysaa keliya cadaab iyo naar iyo maaragtay waxyaabaha aad samayn jirtay. Markaad aragtid ayagoo kusoo hormaraayo, waxaad dhihi doontaa, Ilaahow cili, Ilaahow adduunka ii cili, Ilaahow ii cili, Ilaahow adduunka ii cili unbaad ka bixi doontaa. Gabaryahay, hadalkaanaad sheegaysid ood leedahay waan ku dullimana, laa ilaaha ila Allah ayaan dhaha aad dhehaysid, gabaryahay, dad badan ayaa hortaada soo dhihi jiray waxaas. Haa, dad badan ayaa hortaada soo dhihi jiray, laakiin ma laga yaabo, ma laga yaabo, ma laga yaabo, ayuu gabadhii ku yidhi shaydaankii. Haa, adduunka hadday ahaan lahayd waa laga aqbali lahaa buu yidhi shaydaankii. Gabadhii wuxuu ku leeyahay, adduunka hadday ahaan lahayd waa laga aqbali lahaa, wayna fiicnaan lahayd, laakiin hadda kelimadan way ka culus badan tahay buu yidhi shaydaankii. Gabadhi uu ku leeyahay, buur way kaga culus badan tahay, carabkaada maba sheegi karaba, carabkaada buur bay kaga culus badan tahay, carabkaada hadalkaa ma ku dhawaaqaya, iska dhaafe inaad ku hadashida. Gabadhii shaydaankii wuxuu ku yidhi, waan kala baxaynaa, hadda ayaan kala baxaynaa. Adiga nafta dhuuntay ku istaagan tahay, waa kaasii bixi rabtaa gabadhyahay. Adiga nafta dhuuntii bay ku istaagan tahay, way kaasii bixi rabtaa. Anigana shaqadaydu waa ii dhammaatay gabaryahay. Waxaa la gaaray waktigii aan kala danaysan lahayn. Gabaryahay, waan kala danaysanaynaa. Haa, waxaan kula soo jiray.
Waxaan kula soo joogay, waxaan kula soo noolaaday laga bilaabo markaad yareed oo dhuxul, yacni maaragtay, gabar qurux badanaad soo noqotay, sanadkaada uu yimaaday 13, 14, 15, ilaa maalintan sanadkaada uu maanta uu yahay 10 iyo 24. Intaas ayaan kula soo joogay oo kula soo jiray. Ha, meel walba waan kula tegi jiray. Suuq maa dhahdaa, meel maaragtay xaflad laga sameey maa dhahdaa, aroos maa dhahdaa, meel musishiyaan ay joogaan maa dhahdaa, guri oo lagu zinaysanayo maa dhahdaa, meel walba waan kula geli jiray ilaa qabriga mooye. Qabriga ma kula galaayo. Shaydaankii gabadhii wuxuu ku yidhi, qabriga ma kula geli dooni, keligaa orod oo qabriga aad, fadhabii ilayhi waxdaki, keligaa gabrihii bax oo qabrigaas aad, keligaa uun qabriga ha kugu mugdiyoobo oo mugdi ha kugu noqdee, keligaa qabriga ha ku xambaaro oo ha ku qabto keligaa. Markaasay gabadhii waxay ku tiri shaydaankii, lacnatullaahi calayk, lacnatullaahi calayk, Ilaahay ha ku lacnado, Ilaahay naxariistiisa ha kaa fogeeyo, adduunkii iyo aakhira baad iga fashaadisay, adduunkii iyo aakhira ayaad iga hadlaysay, adduunkii iyo aakhiradeydii baad igaga ciyaartay. Markaase waxay tiri gabadhii, alaa inahum qaadimuun, alaa inahum qaadimuun, alla way soo socdaan, alla way soo socdaan. Shaydaankii wuxuu ku yidhi, yaa waaye, yaa soo socdo? Gabadhii waxay tiri, ahelkayga, ehelkayga, hooya iyo aabbo, walaalo iyo abti iyo adeer, dadkaasa soo socdo. Shaydaankii wuxuu ku yidhi, weylaki, war hooge, waxaan soo socdo wax kala maahane, waa malaa'igtii kafanta naarta waday weeyaan, waa malaa'igtii urka badneed weeye oo dharka urka badan wado, waa malaa'igta naar wadaan, ha, malaa'igtii naar wada weeye. Wuxuu yidhi, maanta waa maalin wax ku anfacaya aysan jirin, ehel iyo walaal, qaraabo iyo cid aan ku anfacayni weeye maanta. Si fiican u fiiri buu yidhi, kuwaani ayagaaba waxa weeyaan waa dadku cabsi gelin doono, ha, ayagaaba dadku cabsi gelin doonaa, waa malaa'igta cadaabta, waxay wadaanuu yidhi kafan oo naarta laga keenay. Alla ur badanaa kafantaasi, shaydaan baa gabadhii kule, alla kafantaa ur badanaa, alla kafantaa ur badanaa. Gabaryahay, hadda ayaa lagaa qaadayaa daahaadii oo kugu daboolnaa, wixii khayrkii aad arki waysay, shartii ood dhex maaragtay dabaalan jirtay, haddaa lagu tusayaa. Shaydaankii buu ku yidhi, laqad kunta fii gaflatin min haadaa, moodkaani waxaad kaga jirtay khaflad, maadan dareemi jirin mood inuu kugu imaan doono, maad u malayn jir inaad dhiman doontid, waxaad u malaynaysaa sanadkaadi wuu yar yahay, adiga weli maad weynaanin, adiga weli maad qaangaarin, adiga weli maxaa la dhihi jiray, Ilaahay waxba kaama rabo ismoodi jirtay. Maanta se daahaa lagaa qaaday, malakulmood waa kanaa kuu soo socdo oo hadda nafta kaa siibaayo, wax yar baa kuu dhiman. Laqad kunti fii gaflatin min hada, laqad kunta fii gaflatin min hada fakashafnaa canka ghitaa'ak fabasaruka alyawma xadiid. Indhahaada maanta bir bay noqon doonaan, waa taataagi doontaa indhahaada, wax baa kusoo hormari doono, meeshii aad fadhiisan jirtay, meeshii aad qof ku dhukan jirtay, meeshii aad wiil ku salaami jirtay, meesha adoo cadar marsanaa mari jirtay, meesha oo maaragtay adigoo dharkaada cariir yahay aad mari jirtay, meelahaas dhan ayaa maanta ku hor imaanayo. Meelihii aad fadhiisatay, meelihii aad ku nasatay, cabitaan ku cabtay, shaa yacni ku cabtay, oo cuntaad ku cuntay oo ku baashaalaysay, adoo maaragtay oo dharkaadi uu qaawan yahay, adigoo dharkaadi kugu dhegan yahay, adigoo cadar marsan, adigoo xumaan samaynaysid, gabaryahay, maanta indhahaada waa ay taataagmi doonaan. Maanta indhahaada wuxuu noqon doonaa indho maaragtay la taataagayo bir oo kale ah, waxaas baad eegi doontaa. Fabasaruka alyawma xadiid. Waxayna ku dhihi doonaa malaa'igtaani hadda wado, maaragtay malaa'igtan oo maanta wado ama hadda ku wado, maaragtay kafan oo naar laga keenay ur badan, waxay ku dhihi doontaa, soo bax nafyahay qurunka, nafyahay oo maaragtay aad iyo aad u xun, naftaaney oo ur badan, soo bax bay ku dhihi doontaa. Ha, soo bax bay ku dhihi doontaa malaa'igtaasi, adigana waad bixi doontaa gabaryahey. Ukhrujii, usoo baxay ku dhahayaan, ilaa gadabin wa sakhatin min Allah, caro iyo maaragtay Ilaahay xaggiisa ka ahaatay, ha, Ilaahay caradiisa iyo xanaaqiisa usoo bax bay ku dhihi doonaan. Walaw taraa id alظaalimuun الظالمون في غمرات الموت والملائكة باسطوا أيديهم أخرجوا أنفسكم اليوم تجزون عذاب الهون بما كنتم تقولون على الله غير الحق وكنتم عن آياته تستكبرون. Waad arki doontaa dadka daalimiinta, dembi falowyaasha, malaa'igta markay ayaga ay ku jiri doonaan webi oo maaragtay mood ah, haa, moodka markay dhex dabaalan doonaan oo malaa'igtiina usoo gacan taagayso ayagoo naftii kasii bixinayo oo dhihayaan soo baxa oo soo baxa oo soo baxa, naftiina soo bixiya baa lagu dhahayaa. Maanta Ilaahay wuxuu ninku abaalmarin doonaa cadaab oo aada u daran, idin dulleen doono. Sababtuna waxay tahay Ilaahay subxaana wa tacaala baad ku been abuurateen, aayadihiisana waa iska weynaysiiseen. Fakayfa idaa tawafathum almalaa'ika yadribuun, fakayfa idaa tawafathum almalaa'ikatu yadribuuna wujuuhahum yadribuun. Ka waran maalinta ay Ilaah subxaanahu wa tacaala malaa'igtiisu ay nafta ka siibi doonto ayagoo ka qaraacaya wejigooda, yadribuuna wujuuhahum wa adbaarahum, wejigooda iyo dabada laga qaraacay. Waa dadkii dambi falowyaasha ah oo adduunka isku hilmaamay, dadkaasi weeyaan. Khatar weeye axibatii fillah, aan isxasuusanno. Raaxada yayna qaadin, cunada fara badan yayna qaadin, hurdada macaanka badan yayna qaadin. Ikhwaanii fillah, annaga neeftaanaan neefsanayno oo quruxda badan yayna qaadin, dharkaan quruxduna xiranayno yaysana qaadin, muraayadan iyo waxaana wejiyaashaa marsananayna qaadin. War maalin baad ka dhaqaaqi doontaa. Adigoo marsan jirtay ayaa cadar lagu marin, adigoo qabaysan jirtay baa lagu qabayn, lugtaada ku socon jirtay waa lagu qaadi, sariir moolol iyo guri qurux badan iyo qol aad iyo aad u fiican keligaa seexan jirtay, carro baa lagu dhex gelinayaa, carrada ayaa lagu gelini. Allah talow goormay noqon doontaa? Ma caawa, ma biriba, ma wiigii soo socdaa, ma sanadkanba? Allahu aclam. Laakiin digtoonow, digtoonow, digtooni lahow, isjir, iska jir Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadaabkiisu jalla wacalaa. Haddii uu rabo dad inuu Ilaah jalla wacalaa u cadaabo, cadaabka Alle subxaanahu wa tacaala, Rabbi tabaaraka wa tacaala cid cid kale ka celin karta ma lahan. Walaa shay, walaa shay, Ilaahaygaada ka cabso subxaanahu wa tacaala. Qalbigaada centimeter Ilaahay ka sii subxaanahu wa tacaala, qalbigaada centimeter Ilaahay ka sii subxaanahu wa tacaala. Saacad maalintaada ka mida Ilaahay subxaanahu wa tacaala salaadiisa sii, salaadaha Alle subxaanahu wa tacaala saacad ka mida muddadaada dhan 24 saacadood Ilaahay hal saac kelixa sii Rabbi jalla wacalaa ood u dukanaysid. Walaashay, yaa qabriga kula geli doono? Waktigaada dhan yaa kula joogi doono? Gabaryahey, adiga yaad u carartaa markaad dhibaysan tahay, yaad u carartaa? Walaashay, markaad dhimanaysid oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa aad aadaysid, yaa ku raaci doono? Yaa ku raaci doono markaad dhimanaysid? Aaba ma ku raaci doonaa qabriga? Ma ku raaci? Hooyo ma ku raaci doontaa? Walaalkaa ma ku raaci doonaa? Bal ninkaada ku jecel oo maanta kule "I love you, I love you sweetheart, bla bla bla" ku dhahayo, ma ku raaci doonaa qabriga? Wiilkaada ma ku raaci doonaa? Laa wallah, laa, cid ku raacaysa ma lahan, cid ku raacaysa ma lahan. Walaal ku jecel oo maanta iPhone kuu gadaayo, oo maanta dhar inta maaragtay fashion ay maada kuu gadaayo, oo maanta gaari kuu gadaayo, qabriga ma ku raaci doonaa? Laa wallah, cid kuma raacayso. Qabriga keliga ayaad aadi doontaa. Maadaama meeshaas aad keligaa aadaysid, maxaad u diyaarsatay? Maxaad qabriga u diyaarsatay caawa haddaad dhimanaysid? Imisaa shay baad Ilaahay subxaana wa tacaala caysay? Imisaa shay Ilaahay subxaana wa tacaala aad maqashay asagoo ku yeeraayo "Xaya cala asalaa, xaya cala alfalaa"?
Adigana aad dhahday Paltalk baa ka fiican, adiga aad dhahday aniga heestaydaa ka fiican. Xaya cala alfalaax markaas dhahday movie ayaa ka fiican, movie-ga aan fiirsanayo ayaa ka fiican. Xaya cala asalaax waxaad dhahday adigana xaya cala asalaax, war liibaanta u kaale markii lagu dhahay waxaad tidhi asxaabtaydaa ka fiican, asxaabtayda aan la joogo oo la baashaalayo oo la fadhiyo oo maaragtay waqtigayga la qaybsanayo ayaa xaya cala salaax ka fiican. Imisaa jeer baa diiday Ilaahay subxaana wa tacaala inaad aqbashid, Ilaah subxaana wa tacaala inaad u jeesatid, Ilaah subxaana wa tacaala inaad maaragtay cibaadadiisa aad gudatid. Imisaa jeer baa lagugu yeeray, adiga aada iska dhaga tirtay. Ukhtii fillaah, qabriga markaad gashid yaa kula ahaan doono, yaa kula joogi doono? Mugdigaa dhexdiisa yaa kula fadhiisan doono? Oo maxsharkii markii lagu soo saaro yaa ku garab qaban doono? Ilaahay agtiisa yaa ku geyn doono? Rabbi jala wacalaa. Siraadka markaad marayso, nabigeena uu sheegay sala allahu calayhi wasalam, wuxuu ka dhuuman yahay timaha, wuxuu ka af badan yahay maaragtay sakiinta. Siraadkaa markaa maraysid yaa ku marin doono? Man yaa waaye midka ku marinayo? Ukhtii fillah, jahannamo markaad dul saaran tahay, jahannamo markaad dul saaran tahay oo siraadkii aad dul saaran tahay, jahannamadii ay kaa hoosayso, waataa jahannamo ayadoo ma aragtay sii ma aragtay godkeeda uu sii dheeryahay 70 sano loo sii soconayo, jahannamadii dadkii ku jirayna ay qaylinayaan, oo jahannamadii dhawaaqeeda aad maqlaysid, oo jahanamadii ay qaylinayso, jahanamadii is cunayso, oo dadkii jahanamo ku jiray soo qaylinayaan, adoo markaa meesha dul saaran, yaa meeshaas kula joogo? Yaa meeshaas kula joogo? Allah keligii ayaa kula jiro, Ilaahay bes ayaa kula jiro. Walaashay macaan, walaalow, Ilaahay keligiis ayaa kula jiro. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabso, Ilaah subxaanahu wa tacaala ka cabso. Wallaahi Ilaahay wuu ku jecel yahay, wallaahi Rabbi wuu ku jecel yahay. Ilaahay wuu ku xiisay, Ilaahay wuu ku xiisay, Ilaahay wuu ku xiisay, Ilaahay wuu ku rabaa, Ilaahay wuu kuu baahan yahay. Ilaahay jala wacalaa wuu ku rabaa. Mar walba wuxuu rabaa Rabbi jala wacalaa inaad u tooba keentid. Ilaahay wallaahi Rabbi jala wacalaa towbadaadii wuu ku farxayaa. Rabbi tabaaraka wa tacaala Ilaahay wuxuu uga farxayaa towbadaadii, wax kale intuusan uga farxin towbadaadii buu Rabbi ku farxayaa tabaaraka wa tacaala. Ilaahay wuu ku jecel yahay, Rabbi jala wacalaa wuu ku xiisa qabaa. Ilaahay intuu ku xiisa qabo u carar, Rabbigaada u carar. Maalintuu Rabbi kuu caroodo tabaaraka wa tacaala, maalintaasi cid kale oo ku badbaadin doonta ma lahan. Maa lakum min malja'in yowmaidin wamaa lakum min nakiir. Maalintaasi cid kale oo ku bixin doonto, cid kale oo ku sabata bixinayso maalintaasi ma jirto. Haa ukhtii fillaah, haa ukhtii fillaah, maalintaasi jahanamada hoostaada ka qaylinayso, dadka jahanamada ay qaylinayaan, markaasaa dhawaaqi doontaa adoo rabto cid ku badbaadiso, adigoo Ilaahay adduunkii markii la joogay xataa markaad istaagaysid laa ilaaha ila Allah maad ku istaagi jirin, yaa Allah maad dhihi jirin, Rabbaah maad dhihi jirin. Qiyaamaha markii lagu keeno, salaadkii lagu saaro, jahanamadii ay qayliso, dadkii jahanamada ku jirna ay qayliyaan, markaasaa adiga waxaad dhawaaqi doontaa alla Ilaahayo i badbaadi, Rabbaah baad dhihi doontaa, Ilaahayo baad dhihi doontaa. Allah macaan badana kelimadaasi haddii adduunka ahaan lahayd. Adduunka adoo joogto haddaad yaa Allah dhihi lahayd, Allah macaan badana, Ilaahayna wuu maqli lahaa. Laakiin Ilaahay kuwaa ma maqlaayo maanta. Ilaahay jala wacalaa qiyaamaha markaasi la joogo oo jahanamadii ay qaylinayso, adigana jahanamo ku dhexdhici, yani dhexdhici rabto, maalintaasi Ilaahayow haddaad Rabbi u wacatid, yaa Allah aad dhahdid, Ilaahay ka aqbali maayo tabaaraka wa tacaala. Ukhtii fillaah, ukhtii fillaah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma ka aqbali doono, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma ka ogolaan doono. Ukhtii fillaah, haddaad Rabbi tabaaraka wa tacaala aad garan lahayd, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waad u xiisi lahayd, nolol fiicanna waad ku noolaan lahayd, nolol fiicanna waad ku noolaan lahayd. Ilaahayna waad u tooba keeni lahayd subxaanahu wa tacaala. Tooba keen, Ilaahay usoo laabo tabaaraka wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kala saaro, Rabbi jala wacalaa jeclow, Ilaahayna wuu ku jeclaan doonaa tabaaraka wa tacaala. Qalbigaan oo aada u madoobaaday, qalbigaan oo dhintay, qalbigaan oo maaragtay Ilaah subxaanahu wa tacaala ka leexday, Ilaahay usoo leexi, Ilaahay usoo leexi, Ilaahay usoo leexi. Ukhtii fillaah.
Waxaan kugu khatimayaa, war adduunkan haddii laga tago, qiyaamaha la aado oo naarta dadkaasi ay galaan, maalinta qiyaamo saddex option bay leeyihiin, kulli wuu kala daran yahay. Kow, waxay dhihi doonaan: "Rabbanaa, rabbanaa akhrijnaa minhaa." Fiiri, adduunkii markii la joogay "Rabbanaa" may dhihi jirin, laakiin maanta qiyaamaha la joogo, naartii lagu riday bay dhahayaan: "Ilaahayow, naarta naga saar, Ilaahow, naarta naga saar." Ilaahayna wuxuu leeyahay tabaaraka wa tacaala, Ilaahayna wuxuu leeyahay tabaaraka wa tacaala: "Ikhsa'uu fiiha", ku waara, ku dulooba, ku dufbaxa, ku dhammaada. "Ikhsa'uu fiiha walaa tukallimuun", hana ila hadlina. Ilahay uu leeyahay tabaaraka wa tacaala, hana ila hadlina. In laga baxo naarta maanta ma jirto, naarta ma ka bixi doontaan ayuu Ilaah ku dhihi doonaa tabaaraka wa tacaala. Markay naarta ku dufbaxaan, markay naarta xanuujiso, nafta ay qabato, meelay ka baxaan ay arki waayaan oo nafta ay qabato, ayay markaa Ilaahay ma la hadli karaane. Ilaahay jalla wacalaa way ka cabsadeene, waxay ka la hadli doonaan ninka naarta furaheedii hayay bay la hadli doonaan. Wanaadow: "Yaa Maaliku, yaa Maaliku liyaqdi calayna rabbuk, yaa Maaliku liyaqdi calayna rabbuk." Maaligow, Maaligow, Ilaahaygaada nafta ha naga qaado, Maaligow, Ilaahaygaada nooga sheegay dhahayaan. Rabbigeenna maahane, Ilaahaygaada u sheeg. Maaligow, nafta ha naga qaadee, Rabbigaada nafta ha naga qaado, Maaligow, Ilaahaygaada u sheeg. Markaasaa "Wa ina yawman cinda rabbika ka alfi sanatin mima tacudduun." 1000 sano kadib ayaa loo jawaabayaa. Hal maalin kadib baa loo jawaabi. Maalinta qiyaame haddii loo xisaabo waa hal maalin, adduunkeenna haddii lagu soo celiyo oo adduunkeenna lagu xisaabana waa 1000 sano. 1000 sano markay naartii ku dufbaxaan, maalintii ay dhammaato, Ilaahay naartii muu ka dabcin doonaa? Laa. Ilaahay jalla wacalaa muu ka bixin doonaa? Maya. Maaligow, Ilaahaygaada hana oobsado markay dhahaan, waxaa la dhihi doonaa: Innakum maakithuun, waad ku waaraysaan naarta, naarta waad ku waaraysaan ayaa loo dhahayaa. Naarta waad ku waaraysaan ayaa dadkaasi la dhihi doonaa. Ilaahay jala wacalaa uu ku dhihi doonaa: "Laa ilaaha ila Allahu Muxammadun rasuulu llah, laa ilaaha ila Allah Muxammadun rasuulu llah." Ikhwaanii, ikhwaani, Ilahay aan ka cabsano tabaaraka wa tacaala. Ilaahay jala wacala naarta ha naga badbaadiyo. Ilaah jala wacala naarta ha naga badbaadiyo. Ilaah jannadiisa ha noo garto. Rabbi tabaaraka wa tacaala khayr hana waafajiyo. Ilah subxaanahu wa tacala hanaga dhigo min aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsana. Allahuma nasaluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Ya muqalib alqulubi thabit qulubana cala diinik. Allahuma ya musarif alqulubi sarif qulubana cala طacatik. اللهم نسألك من خير ما سألك منه عبدك ورسولك محمد صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك من شر ما استعاذ منه عبدك ورسولك محمد صلى الله عليه وسلم، وأنت المستعان وعليك البلاغ، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب نسألك من خير ما سألك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. يا رب أنت xanuunsan xanuunka maaragtay ka qaad. يا رب inta baahan Ilaahu baahada maaragtay Rabbi jala wacala ka qaad. Ilaahayow, inta muslimiina oo daciifsan, inta muslimiina oo dhibaataysan, Rabbi ya Rabbi ya cadiimana ya jaliilana ya da alquwة almatiin ya facaalu lima turiid, ya facaalu lima turiid, ya facaalu lima turiid. Ilaahayow, ya Rabbi ya Raxmaan, Ilaahow dhibkooda kab, Ilaahow khayr waafaji, Ilaahow fi dunya walaakhira ya Rabbi khayr waafaji, ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rab. Ilaahow annagana, Ilaahow annagana maaragtay cumrigeenna barakey, Ilaahow xoolaheenna barakey, Ilaahow ilmaheenna barakey, Ilaahayow caafimaadkeenna barakey, Ilaahayow khayrna waafaji fi dunya walaakhira. Yaa Rabbi diintaadana jeclaysii, yaa Rabbi diintaadana jeclaysii. Wacalaa hada wallahu aclam waakram, وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.